Stop. Ani waxaa la hadlaa dad damiirkooda nool yahay. Uma baahnin qof damiirkiisa dhintay inaan la hadla, xataa micno ma iisoo kordhinayso. Dhalinyarada social media ay kula jirto, waxaa idinka codsanaa, afaa leedihiin, awoodaa leedihiin, please awoodiina isticmaala. Warqala dhaanba hiilay gashaa ee dhalinyara kaca. Waxyaabahan inay macquul ahayn, aysan sax ahayn waa u jeediin. Waxba afkaa ka qabsanina, Ilaahay ka cabsada. Awoodiini waxay haystiin maanta, beri waan idin weydiinaa. Wadankeena haddaan wax u samaysan karno, haddaan af ku badbaadsan karno, waxaa ku badbaadsan karnaa aan sameyno. Muuqaal dhowr daqiiqa duubtada hadashid wax badan oo bedeli karaa. Please, damiirkeena ayaan iska dilin, si saxa u hadalno. Dad damiirkooda nool yaha la hadlaa. Uma baahnin qof damiirkiisa dhintay inaan la hadla, xataa micno ma iisoo kordhinayso. Dadka damiirkooda nool yahay shalay wixii dhacaana way arkaan, maanta wixii dhacooda bay ujeedaan. Haddii qori wax lagu qabanayana, dadka maanta adduunka ugu awood badan innagaa noqon lahayn. Qori walaal lagu qaataa ka hadlaa. Haddii qori walaal maanta loo qaato ama qori dad isla dhashta isku qaatan, haddii maanta heer lagu gaari karo, dadka adduunka ugu sarreeya maanta annaga ahaan lahayn, halka aana dadka adduunka ugu liito. Indhaha la kala furo, dhalinyaro. Runtaa isku sheegayna, indhaha la kala furo, dhalinyaro. Social media saaxiibadan waxaa ka codsanaa, saaxiibayaal, afkiina awood badana ku jirto ma ogidin, laakiin hadla oo u hadla dalkiina, hadla oo u hadla nabadda shalay ay haystiin, magaalada nabadda ku marayseen, oo si cad u diida. Waxaan laba goora haddaa guriga joogtid, haddaa banaan joogtidba, ma dhibaa kuu yar waa may, laakiin hadla oo waxaan diida, ka hortaga. Nabadda markay imaato bisma sacbi taqaaniin, xal ma raadin naqaane, xalkan waa raadinaynaa, nabaddan oo ku naaloonayna insha Allahna heerkan waa la dhaafi doonaa.